Cabdi Ciise Cajuun, waan ku salaamaynaa. Fursadda qaaligaad nasiisana waad ku mahadsantay. Ku soo dhow Wardaa TV.
Waarna aradiya daawadayaashiba aad baan salaamaya iyo Wardaa TV ba. Waan dhaweyna arqaal, waa mahadsanta.
Rabadaan mubaarik bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan, waana waraysi akhadka taleefanka kula yeeshay Cabdi Ciise Cajuun oo ku sugan magaalada Hargeysa, oo aan weyddiiyey su'aalaad kooban. Intaana waraysigaa inii kala bixin, waxaan maalmo dhexdaasa ama habeenno dhexdaasa idiin soo gudbiyey qodobadii shirka lagu kala kacay ee weliba laysku fahmi waayey ee hirig noqotay, mijahana uu siibay shirkaas. Xalayto ayaa afkooda aad ka maqlayseen odayaashii ka socday dhanka Cabdi Ciise Cajuun isla qodobadii hore aan iniigu soo gudbiyey inay yihiin qodobadaa laftigooda. Waridaha TV ma aha goob laga baahiyo wararka beenta ama bugta ama fiyuuska lagu raadinaye. Waraysigan marka aad dhegaysataan ee aan inii kala baxo, sidoo kale waxaan doonayaa inaan nila wadaago arrimo aad u fara badan anoo xigmad iyo caqli ku salaynaya. Marka hore, waraysigii aniga iyo Cabdi Ciise Cajuun na dhex maray sidan ayuu u dhacay. Cabdi Ciise Cajuun, waan ku salaamaynaa. Fursadda qaaligaad nasiisana waad ku mahadsantay. Ku soo dhow Wardaa TV.
Waarna aradiya daawadayaashiba aad baan salaamaya iyo Wardaa TV ba. Waan dhaweyna arqaal, waa mahadsanta.
Inkastoo aad naga codsatay inaan su-aalaadka soo koobno, haddana yeelkeeda wixii aan awoodnaa ku weydiinaynaa. Cabdi Ciisow, arrinta ugu weynee baraha bulshada aad u haysateen ku weydiinaya waxay tahay, waxaa su-aalaad badan la isku weydiinaya meherka adiga Safiyo Tusmo. Arrintaa waxba kama jiraan baad leedahay, soo maa?
Arrinkaa horena waan uga hadlay, dee haddana odayalbaaba ka hadlayo oo ay dhex taallaa.
Waan gartay.
Marka taasi jawaabteedu intii hore geegtay iyo inta hadda odayaashu ay ka yidhahdeen.
Waan gartay. Waxaa jira codad caawa la baahiyo, la yidhi waa markhaatiyaashii meherka ka qayb galay. Waxa weliba aan ku dhamaystira, weliba waxaan baahiyey nin la yidhaahdo Leekaha Media Cibraan, inaad taqaano ma garan karo.
Waniyo inaad ninka haddii anugu maan maqal qof Cimraan la idhaahdo, yani run ahaan dee meeshiisana ma daawado, cidii soo gaarsiisayna ma jirto, laakiin de waa wax lala yaaba hadda jirto codadkaa la leeyahay cid baa la baahiyay, anma maqalna warna wallahi kama hayo.
Codkan waa codkii labaad. Horena waxaa jira wadaad wejigiisa aan la arag oo la baahiyo, la yidhi waa odaygii sukiin meheriyey ya.
Dee muu yimaado inaad wadaadku waa maxay wadaadka wax meeriyey ee isqaranaya? Kolley taas Soomaalidu inay ka dharagsantay bay la tahay caynka dee tahay iyo ujeedada laga leeyahayba.
Wadaadkaasi goobtii lagu shirayo odayaasha ku kulmay muhiima baad leedahay.
Dee wadaad haddii la hayo, maxaa murankanba keenay inay odayaal media isu maraan? Wadaad baaba la hayaa, miyaa wax kalaba u baahan ba? Haddii wadaadku uu jiro oo mid xaqiiqa uu yahay, maxaa in meel laysaga jawaabo keenay? Wax adhiba markaa ma jiraan arqaalin.
Waayahay, arrintan maxaad mulanaysaa inay sii daba dheeraysay? Maxaa idinku u dhamaysan weydeen hawshan?
Wallahi markii hore waxaan geeyo dee gabadha walaashay na dhex taagan bay ahayd. Haddase laakiin wixii qabiilooyin bay dhex taallaa, xilligay dhamaysanayaan iyaga taalla. Haddana imika anagu waxba gacanta ku hayn.
Waan gartay. Arrintan odayaashan xalay hadlaya ay soo jeediyeen, yidhahdeen aqal buu kamarad video ugu xidhay, waxa ay sheegayeen, arrintaa iyada maxaad odhan lahayd?
Dee niyo arrintaas horta waxaan inanta ka maqlay maaha, waxay inanta ummaddu ka maqleenna maaha. Kolley jawaabteeda in odayaalba ku bixiyo, taana intaa odayaashan ku dhaafaya.
Waxay yidhaahdeen aqal buu dejiyey, aqalkii uu dejiyey buu kamarada ugu xidhay. Sida igu maqaalaana aqal weligeed maynaan wada degin.
Wallahi arrinkaasi waxaan u malaynaya inaan si dhexgal u baahnayn. Saan horeba kugu sheegay ama aan waraysigii hore ku bixiyna, waxaanan inanta ka maqal inaan anugu dee ka jawaabo mar leba diyaar uma yihi. Haddana waxay odayaashu yidhahdeen odayaalunba ka jawaabiyo, kulley hadda iyaga dhex taala.
Waan gartay. Waayo, su-aal aad raalli ka hayn baan ku weydiinaya. Goorma wadahadalkii ugu dambeeya Safiyo wada hadashatalo waa goorma?
Anigu aniga iyo Safiya, wallaahi hadda inaad ma xasuusto waqtigaa ku sheegi karo, laakiin muddo hore.
Waan gartay. Qaahiraa deganayd soo maaha?
Ha, reer Qaahiraan ahaan jiray, waan deganaayo. Dee gabadhaydii baa joogtaa, ilmahaygii baa jooga, reer bay degan tahay hadda, sooma?
Wiil mise gabar baa kuu degan?
Waxa dee maya, ee gabadhaydii baa degan iyo wiilkeedii ay haysato.
Waan gartay. Kulankii ugu horreeya Safiya wada kortay maxaa Qaahiraa kortay mise Hargeysa?
May, Hargeysa.
Qaar baa waxay yidhaahdeen Qaahiro ayay igu tagtay, halkaasuu meherka ka dhacay.
Kulley inaan wallaahi horta sheekadan waa arrin lala yaabo oo wax hore xitaa laysugu qabsaday ama Soomaali u dhex maray maaha. Gabadhan waa qabtaan iyo ma qabno, waa arrin sideeda u adag. Laakiin aniga iyo Safiya meeshii suuqa ay horreysay, sidaan wareysigii hore ku sheegay, aanu indhaha iskaga qaadnay, waa Hargeysa.
Tusaale ahaan, maalmihii u dambeysay habeenadii muuqaalkii ugu horreeyaan duuba adiga ayaan kugu duray, intii ka dambeysana muuqaalada inta u badaysan adaan kugu taageerayay. Dad baa waxay u rogeen inaan dhanka qabiilka ku taageerayay. Arrintaas sidee u aragtaa ya?
Iyo dadka horta in badan baa dee aniga i taageeraysay, in badan baa i dhaliilaysay.
Waan gartay.
Marka adigana wuxuun baan ku arkayay inaad dadkaas ka mid ahayd, laakiin warantaada waxa laga yaabaa inay dadka qaar moodi karaanba inaad yani si qabiil ila soo xidhiidho ama aad arrimo kale ila soo xidhiidho. Laakiin dadka waxaan u sheegay taas inaan waxba ka jirin. Youtuberada dee badhnay caayaan, badhnay amaanayaan, inaad adiguna la mid tahay. Markaa taana intaasaan kaga baxaya.
Waayahay, aad baad ugu mahadsantay fursadda qaaligaadna siisay. Ugu dambeyn, arrimaha laga hayo baraha bulshada maxaad u diri lahayd fariin haddii aan chance ku siiyo?
Iyo horta barihii bulshadu, siduu dee horeba uu sheegay Sheekh weyne Sheekh Mustafa, waa makiinad, waa sakiin laba af leh.
Waan gartay.
Haddaad wanaag ka isticmaashana dhinaca wanaagsan bay noqonaysaa, haddaad xumaanta ka isticmaashana dhinaca xun bay kula kacaysaa. Marka wax janniyo cadaab labadaba horseedi karaa. Marka waxaan leeyahay dadka kolley qof wixii wanaag ku jiray ee idinkiiyo annagaba khayr noogu jiro inaad kaga hadashaan baa muhiima. Qofkii doonaya inuu qof ka hadlo oo ama uu dhaliilana waa inuu wuxuu hubo ama uu og yahay ku dhaliilo. Qofkii doonaya inuu qof waaniyana waa inuu wax wanaagsan iyo khayr soo jeediyo. Marka adiga iyo intay daawanaysa Welidaa TV-ga aad iyo aad baan u salaamaya, waana mahadsantihin.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Alla iyo ciisag haye.
Sidoo kale.
Alaykum salaam. Hal su'aal ayaan weydiinayaa bulshada Soomaaliyeed, idinkoo caqligiina tuujinaya, bal iiga soo jawaaba oo weliba cid kaleba aan dhegaysanba. Sida hore aad uga daawateen warbaahinta, waxaa jirta gabadh shaqaale ah oo lagu dulmiyey magaalada Hargeysa. Gabadhaa shaqaale ahayd kamay soo jeedin magaalada Hargeysa. Markii ay Hargeysa lagu dulminayey waxa ay joogtay 7 cishoo keliya, sida iminka inii muuqanaysa.
Yaa ku soo diray ayaan runta ii sheeg. Yaa ku soo diray? Maxaad u hadasay markaa unsigayga sabaaya ku taagan?
Ayaan mar dhaweytaan la hadlay, waxay ugu tiri Hargeysa iminka ugu horeysa.
Muuqaalkan yar oo lagu baahiyey sooshiyaal meediyaha markiiba waxaa ka gadooday shacabka reer Hargeysa iyo weliba dawladda iyo maamulka xalkaa ka jiraba. Markiiba waxaa weerar ciriya dhula lagu qaaday aqalkii ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa, iyadoo isweer laga qabtay, inantii yareed laga soo saaray, gabadhiina xabsiga loo taxaabay. Markiiba gabadhii ayaa shaqo la siiyey, sida halkan iniiga muuqanaysa. Markii shaqo la siiyeyna waxbarasha ayaa lagu daray. Intaasoo keliya looma joojine, faamiliga inantu ay ka soo jeeddo dhul ay degaan ayaa la siiyey. Ogsoonow, waxaa inantaya loogu hiilinayey muuqaal yaroo gabar ay ku dhibaataynayso ayuu ahaa. Haddaba hal su'aalaan ku weyddiiye: gabarh Soomaaliyeed oo nin intuu guri la qalay, maryaha ka fayday, cawradeedii ka dubay muuqaalna ansha xuna, haddii arrinkaasi jiri lahaa ma lagu dayn lahaa magaalada Hargeysa? Odayaasha ay ka soo jeeddo ama uu ka soo jeedo ninkan Cabdi Ciise Cajuun ama faamiligeeda ma ku raaci lahaayeen in muuqaallada uu sii haysto oo qofkaa qof dumara la dulmiyo? Beeldhan Oo odayaal iyo shiikh iyo shariif leh ma isku raaci lahaayeen inay qof dumara cawradeeda meel ku haystaan oo wiilkoodu ay dulmiyaan? Su'aasha kalean ku weyddiinayaa waxay tahay, maamulka meeshaa ka jira ee gabarh yaroo shaqaale ah ka dhiidhiyey miyay deen lahaayeen nin muuqaalla ka duubay gabarh oo magaalada Hargeysa si nabada ugu nool? Mid kalena aan ku su'aale, haddii reerkani gabadha ay xumeeyeen, hadda ogsanow dadku isma dul saarnee, waa reerkan Ciidagale la yidhaahdo ee odayaashu ay afka ku dhufteen, odayaasha Safiya Tusmo ee TV-ga ay la soo fadhiisteen. Haddii Ciidagale gabadhanu xumeeyey, maxay yihiin dadkan garoonka Hargeysa ka sii sagootinaya Safiya Tusmo ee qaar ay u buraanburayaan? Yaad u taqaana Hoodo Garays waa qoloma?
Hadhkaaga la joogsay hooskaaga lagu nagaa, Safiya habbooney hablaatii ka kaliyahayd. Hadhkaaga la joogsay hooskaaga lagu nagaa oo waxa.
Sidoo kalena dadyowga halkaa ka sii sagootinayey Nimcadegan ayaa ka mid ahayd oo yuutubarada qaar ay ku eedaynayeen inay arrinta qayb libaaxle ka qaadataye. Haddii arrinkaasi jiro, maxay garoonka Hargeysa uga sii sagootisay baa meesha taalla. Hal kaloo su'aala aan ku weyddiiye, meel kaleba adigoo aan ka eegin, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ama dalalka reer galbeedkuba, weelku markuu buuxo ma sanqadhee, markuu madhan yahay buu sanqadhaa. Qofku markuu dhibaato geysto ma sanqadho mana gariire eh, kalsooni ayuu tallaabsadaa. Laakiinse qofka marka uu aanu caddayn iyo garowshiyo midna hayn waa uu sanqadhaa. Bal u fiirso labadan odayaal ee TV-ga ka hadlay, labadoodiba hadalkooda qiimayn ku samee.
Gabadha ma taqaanaa Safiya Tusmo, inanka waxaan sameeyey iyo hablaha Ciidagalena farxi maayaan. Inanta Tusmo iyo hablaha Makaahile la dhashayna ooyi maayaan. Ee siday kuwaasi u ooyeen hablaha Makaahil iyo gabadha Tusmo ayaa hablaha Ciidagalay iyo inanka Herdhubo u ooyi doonaan.
Hablaha uu leeyahy way ooyi doonaan, inaanay ooyeynin. Kuwa uu leeyahy waa laga oohiyeyna inaanaan oohintooda ku faraxsanayn.
Qola way hanjabayaan oo weliba waxay dhaafeen xitaa beeshii oo waxay leeyihiin hablihiinna ayaannu ka oohinaynaa, hablaha iyagoo keliya ma ooyayaan. Kuwii kale maxay ku jawaabeen iyagoo TV lala soo fadhiistay, magacoodii iyo sharaftoodii lagu ciyaaray? Waxay kaga jawaabeen, hablaha iyaguna ma ooyayaan, kuwiinnuna ma ooyi doonaan, hablo kaloo hablo ooyeyna weligaya kumaanaa farxin. Bal haddaba hadalladaa qiimayn ku samee, labadan odayaal keebaa waxgarada, keebaa jidbixiye ah? Guntii iyo gebagabadii, sidaan hore iniigu soo gudbiyey fadhigii ay wada yeesheen labadan odayaal, dhanka Safiya Tusmo waxaa hoggaaminayey suldaanka guud ee Suldaan Saleebaan, halka dhanka kalena uu hoggaaminayay Suldaan Caddagude, waa dhanka Cabdi Ciise. Markii su'aalaadka la isweydiiyeyna ee weliba uu Suldaan Caddagude yidhi, caddayn ma haysataan in fidiyoyada isagu baahiyey? Caddayn ma u haysataan ama markhaatiyaal inuu gabadhan guursaday? Weligii iyo markhaatigii iyo ninkii meheriyey noo keena. Suldaan Saleebaan oo hoggaaminayay dhankan Safiya Tusmo arrinkaa waa uu u garaabay, isagoo ciidankiisii meesha ka kaxaystay. Haddaba odayaasha dambe Safiya Tusmo u hadlayey, Suldaan Saleebaan agtiisa kamuu hadlin, muuqaalkaana kamuu soo muuqan. Waa caaqiliin waxa meeshaa ka hadlayey. Suldaan Saleebaan waxa uu qiray in lagaga gacan sarreeyey kulankaas oo weliba laga gar helay, oo iyagoo aan wax caddayna sidan ay meeshaa tageen. Bal su'aal kale aan ku weyddiiye, ninku leh haddii caddayn halkaa aad soo dhigto inanta magteedii, xaal iyo boolojiis iyo meeshii laga aflagaadeeyaba waannu ka raalli gelinaynaa, wax kastoo aad ku jidbaxaysaan oo weliba boogihiinna dhagaya waannu samaynaynaa, laakiinse caddaynkayna Xaggee ayaad ka dhaafi? Arrinta kale aan doonaya saaxiibka Cibraan inaan kula kaftamo. Saaxiibka Cibraan, waxaan arkaya muuqaalle uu ku soo celcelinayo "Safiyey cadowgaaga ha u jabin", oo talow yaa cadow ku ah? Yays hayaan? Yaa cadow u ah? War saaxiibkay ha iga soo jawaabo. Ma reer Hargeysaa cadow ku ah? Ma reerka Cabdi Ciise ka soo jeeda cadow ku ah? Ma guud ahaan gadhcastan iyo odayaashan ayaa cadow ku ah? Mid kalena aan kuugu daro. Hore haddii been ay noqotay codadkii ninkii meheriyey, ile been bay noqotaye, hadduu ninkaasu jiri lahaa kulankaa la kulmay ay kulmay ayuu ama iman lahaa. Hadduu iman kari waayana xitaa taleefon intuu ka soo hadlo buu halkaa ka soo dhaaran lahaa. Sida ninkaasu been u noqday baa codadka kale la baahinaye la leeyahay waa markhaatiyaal ay been u yihiin. Weligay kelma beenayniimaan soo gudbin, horena iniigu soo gudbin maayo. Isku soo wada duuduubo, Rabadaan mubaarak. Ilaahay haynaga dhigo kuwa loo dambi dhaafo, cadaab qabrigana laga nabadgeliyo. Aamiin dhee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.